Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ma jeceshahay, walaalayaal, inaad ka badbaado cadaabka qabriga iyo xabaasha? Waxaa jira asbaab haddii aad la timaado Ilaahay kaa badbaadinayo cadaabka qabriga. Asbaabtaas maxay yihiin? Kow, waxa u horeeya akhrinta la akhriyo ee la joogteeyo suuratu Almulk, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: man qara'a tabaaraka aladii biyadihi almulku kulla leylatin manacaha Allahu biha min cadaabi alqabr. Qofka habeen kasta akhriya suuradda tabaaraka aladii biyadihi almulk ee 30-ka aayadood ah, qofkii akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa cadaabka qabriga ama cadaabka xabaasha. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku xuduudaha muslimiinta uu ilaaliyo. Waa xuduudda wadan muslim iyo wadan gaal u dhaxaysa. Qofka xuduudda muslimka ilaaliya ee waardiyeeya, ribaad baa la idhaahdaa. Qofkana fitnada imtixaanka qabriga waa laga badbaadiya. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ribaadu yowmin khayrun min siyaami shahrin wa qiyaamih. Qofku inuu xuduudaha muslimiinta ilaaliyo ayaa ka khayr badan bil iska dhan intuu soomo, habeenkeediinu dhanna uu taagnaado. Markuu soo waday wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: haddii uu qofku dhintana ajarkiisii sidii qof noolbaa loo qoraa, wa umina min alfattaan, fitnada qabriga iyo xabaashana waa laga badbaadiyaa buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa kale oo ka mid ah asbaabta Ilaahay nagaga badbaadinayo waa inuu qofku noqdo shahiid oo darajada shuhadada uu gaadho. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaal. Qofka shahiidka noqdaa Ilaahay agtiisa lix tilmaamo ama lix sifo ayuu ku yeelanayaa. Lixdaa arrimood ee uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah waya'manu min cadaabi alqabri, wuxuu ka badbaadayaa cadaabka qabri, wayujaaru min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga ayaa laga badbaadinaya. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta qofka ka badbaadin karta cadaabka qabriga inuu qofku u dhinto calooshiisa. Calooshu waa uurku jirta intaa ku jirta. Maalan wuxuu dhintay beer xanuun ama wadna xanuun ama sanbabka ama keliyaha ama caloosha, xanuunada uurku jirta ku dhaca ayuu u dhintay. Qofkii u dhintay lama cadaabayo buu dhahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Man qatalahu batnuhu lam yucadab fii qabrihi, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Qofka uurku jirtiisa iyo calooshiisa u dhinta cadaab qabri lagu cadaabaya ma jirto buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid a soomta, oo soomtu waxay kaa ilaalisaa, waa gaashaan cadaabka naareed iyo ka qabriga intaba ka ilaalinaysa. Nebiguna wuxuu yidhi: asawmu junna, soontu waa gaashaan ku ilaalinaysa. Maxay kaa gaashaamaysaa, kaa difaacaysaa? Cadaabka qabriga iyo cadaabka aakhira intaba. Subxaan Allah. Waxaa ka mid a ducada muslimiintu ay ku ducaysa markaad dhimato ee xabaasha lagu geeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaal buu yimi, markaasuu wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya walaalkiina meydka ah, oo Ilaahay u weydiiya inuu ku sugo su-aasha haabitka ah, inuu ku sugo, waayo iminka ayaa la weydiinaya su-aasha. Marka muslimiinta badan ee xabaashaada timaada ee kuu ducaysa, iyadana waa waxyaalaha asbaabta keenta in cadaabka qabriga Ilaahay kaa dulqaado jalla wacala. Waxaa ka mida si guud towbad, inuu qofku la yimaado towbad, oo qofku hadduu towbadda la yimaado, towbaddu waxay burinaysaa acmaashii sayi'aadka ahaad ama xumayd oo dhan bay burinaysaa. Attawbatu tajubu maa qablahaa. Towbaddu wax alaale wixii ka horreysay dembiga ee uu qofku ka toobad keenay way ka burinaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, dembiye waaweyn intuu ka soo warramay ayaa waxa uu yidhi: dembiyada waxaa loo dhaafayaa qofkii ka toobad keena, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Qofkii ka toobad keenay dil, waa dil hadda, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, ama shirki uu ku dhacay ama zino uu ku dhacay, qofkii saddexdaa dembi ee waaweyn oo dembiyada ugu waaweyna ka toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala, ee iimaan laga helo, ee camal saalixan la yimaad, Ilaahay toobadiisa waa aqbalayaa. Xumaantii uu la yimina wanaag buu Ilaahay ugu bedelayaa. Ilaahayna waa dembi dhaaf badane. Waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba. Kii toobad keenay ee camal saalixa la yimi, Ilaahay toobadiisa waa ka aqbalaya jalla wacala. Marka ay dembi, dembi kastoo aad gasho, albaabka toobaddu waa kuu furan yahay, Ilaahayna wuu kuu aqbalaya jalla wacala. Waxaa ka mid ah istikfaarta, oo id Ilaahay weydiisato istikfaar fara badan.
Oo nebigu wuxuu haddaydan dembaabin, low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum, haddaydan horta dembaabin oo dembi idinka dhacayn, Ilaahay wuu idin tagsiin lahaa, wuu idin leen lahaa. Wala jaa biqowmin yudnibuun, wuxuu la iman lahaa Rabbi qowm dembaabaya, uma yastakfiruuna fayakfiru lahum, kuwaas oo intay dembaabaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo Ilaahayna dembigooda uu dhaafayo. Marka laa shaka, shaki kuma jiro inta aad adduunka joogto inuu dembi kaa dhacayn. Kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabiin. Nebigu wuxuu uhi ina Aadam oo dhani waa dembiile oo waa dembi soconaya bani aadamkii, laakiin intaa dembaabaysa waxaa u khayr badan kii toobad keena. Marka istikfaarta iyo toobadda aad la timaaday waxay kaa badbaadinaysaa, kaa korinaysaa cadaabka naareed iyo cadhada Alle iyo ciqaabkiisa iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka taagan maalinta qiyaame. Waxaa ka mid a inaad xasanaad badan la timaado oo wanaagyo badan la timaado, weliba wanaagyada tirtira xumaanaha. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Wanaaggii aad la timi wuxuu uu tirtirayaa xumaano ka horreeyey oo aad la timi. Marka wanaaggaagu hadduu bato, xumaanahaagiibuu tirtirayaa. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xayumaa kunta, Ilaahay ka cabso meelaad joogto, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan haddaad samaysana wanaag ka dambaysii, wanaagga aad ka dambaysiisay ayaa tirtiraya xumaantii. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana si wanaagsan ula dhaqan oo akhlaaq wanaagsan iyo adab wanaagsan kula dhaqan buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabka naarta kaa badbaadinaya, cadaabulqabriga, inaad dadka u samafasho oo dhibaatada dadka haysta aad ka dulqaato. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda qof mu'mino adduunyadan dhibaatiyo kadeed haystay ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana wuxuu ka faydayaa dhibaatooyinka qiyaamaha ayuu Ilaahay ka dulqaadaya jalla wacala. Waxaa kaloo ka mid a in aad ducaysato oo aad ku ducaysato salaada marka aad atixiyaadsato ee salliga nebiga aad ku sallido salawaatullahi wasalaamu calayh, inaad Ilaahay ka magan gasho cadaabka qabriga. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiix addajaal. Ilaah waxaan kaa magan galaya cadaabka qabriga iyo cadaabka jahannama iyo fitanka nolosha iyo geerida iyo sharka fitnada Masiixu Dajaalka cawaran ee aakhiru zamaanka soo bixi doona. Marka ducadaas oo iyaduna Saxiix Muslimka ku taalla, qofka hadduu ku ducaysta Ilaahay cadaabka naareed iyo ka jahannamo intaba Ilaahay waa ka koriyaa, ka badbaadiyaa jalla wacala. Waxaa ka mida sidoo kale inaad dadka cafido, oo qofka haddaad cafido adigana Ilaahay baa ku cafinaya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu ghafuuru raxiim. Waar cafiya oo saamaxa, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idinkana idin cafiyo? Ilaahay waa dembi dhaaf badane, naxariis badane. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay. Oo Abubakar bay sababtiisa kusoo degtay aayaddaas markii uu u cadhooday ninkii ay habarwadaagga ahaayeen, saxaabigii badariga ahaa ee loo yaqaanay Mistax ibnu Athaatha radia Allahu canhu. Dembigiisa dhaaf, xumaantii kugu sameeyey ka cafi. Adiguba waxaad jeceshahay inuu Ilaahay xumaanahaaga asturo oo Ilaahay aanu ku kashifin oo ku fadeexadaynin oo ku ceebaynin ayaad jeceshahay. Ma axad ka mida adduunyadan qof joogo oo aan dembi gelin baa jira? Ma qof aan xumaano u qarsoonay oo dadka la necab inay xumaanaha arkaan ayaa jira? Qof ceebka saliim ahi adduunyadan ma joogo. Qof walba dembi buu galay, mid weyn ama mid yarku danaba ha noqdee. Cafi dadka oo iska saamax, Ilaahay adigana ha ku cafiyo oo ha ku saamaxee. Asbaabta haddaad la timaado, waxaa Ilaahay kaa korinaya cadaabka qabriga. Haddii Ilaahay kaa badbaadiya cadaabka qabrigana, macnaheedu waxay tahay Ilaahay naarta weynna waa kaa badbaadinaya. Waayo qabrigu waa guriga ugu horeeya ee qiyaamaha. Wixii qabriga aad qofku kala kulmana ayuunbuu aakhirana la kulmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwu ka koriyo ee uu ka badbaadiyo cadaabka naareed ee kuwa adduunye iyo markaa ka aakhira intaba iyo taxabaasha intaba Ilaahay naga yeelo. Wasala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Muxamed.